Runtii waxaan rabaa maanta inaan salaan iyo bogaadin u diro shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rabay sidaan maalintii aan halka imid aan soo degtay aan u sheegayba su-aashii yarkayga warsaday arrimihii badaha ku saabsanaa inaan xoogaa yar ka warbixiyo, maadaama hadda maxkamadda caalamiga ay socoto. Waxaan rabaa horta fursadda inaan uga fadhiisto inaan bogaadiyo, runtii aan mahadna u celiyo khubarada iyo qareennada mathalaya dowladda Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo wanaagga leh ee u mataleen keiskeenna iyo sida ay u tuseen Soomaali iyo adduunka oo dhan wixii isfahankii la gaaray 2009-kii la siixay inuusan shuqul ku lahayn, waxna aysan ka gelin wax xuduud la dhaho, ay ahayd keliya sababtii keentay iyo sababtii laisugu yimid ay ahayd in maadaama annaga aan doonayn inaan ku darsanno baddeenna meesha la dhaho EEZ oo hadda 200 nautical mile ah, inaan ku darsano 100 ilaa 150 hadba meesha ay gaarto, in labada dowladood aysan is marna iska hor imaan xaraynta meeshaas. Waxay ku caddayd ciwaanka isfahanka ee laisu keenay, waxayna ku caddayd qareemada hadalka ay ka jeediyeen, muxuu ahaa, maxkamadda caalamiga. Waxaan filayaa yani uma baahna maanta inaan kasii fasilo maadaama ay qareenadii si fiican u dhigeen, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan xaqiijiyo dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waad dacwo iyo si alla sida iskaga dhicinta ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn. Qareenadeennina waa caddeeyeen, maxkamadday ka caddeeyeen. Waxa ayaan darro ah in dad ayagoo la socda xaaladda runta waxay tahay inay marin habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay siyaasad u isticmaalaan waqti runtii dalku u baahnaa arrintan, maadaama ay tahay wax arrin qaran ee meel in looga soo wada jeesto. Maanta qofkii damcaa taaka dhulkeenna ah inayna meel uga soo wada jeesano kana dagaalno, runtii Soomaalina aan tusno inaan la haweysan karin. Meeshii laga doonayay dadkaas in saas loo soo wada jeestay ee runtii arrintan arrin qarani tahay ayaa haddana waxaa loo isticmaalay arrin siyaasadeed doorasho lagu raadinayo. Waana ayaan daro in ummadda Soomaaliya saas lagu marin habaabiyo. Laakiin nasiib wanaag qareenadeenna oo aan markasta bogaadinayo una mahad celinayo ayaa runtii caddeeyey waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo annaga maalintaas 2009-kii submissionkii aan sameynay ee ahaa inaan codsanno ka badan inta 200 nautical mile ee aan xuquuqdu leenahay, in maanta aan ku helnay ilaa iyo 350 dhul ah. Marka laisku darana dhulka hadda Soomaali aan usoo hoynay ee badda ah ee berrita laga macaashi kara gaas iyo oil iyo in laga helo inay maanta dhan tahay 600,000 oo kilometer square. Baaxaddaas waxay u dhowdahay baaxadda dhulka aan ku fadhinaa. Runtii Soomaali waxaa uga soo zaa'iday wanaag iyo yacni baaxad badeed aysan hore u lahayn, maanta inay kheyraadkeeda iyada leedahay. Arrintan xuduudka ah ee Kenya ee 2005-tii samaysana, haddii MOU-dan laisku keeno iyo haddaan laisku keeninba, mar kasta inaan dacweyno oo aan yacni ka leexino oo aan ka saarno meesha ay sheegatay waajib qof kastoo Soomaali ah saaran wey. 2009-kii markaan London ka hadlayay ayaan ku caddeeyey hadalkaygii, maantana waan kusoo celinayaa: taako dhul ah ama bada oo Soomaali leedahay marna kama ogolaanayno qof inuu kusoo yacni takrifalo ama uu soo haweysto haba yaraatee. Inta aan noolnahay, haddaan mas-uul nahay iyo haddaan ka degay mas-uuliyadda intaba, waxa weye meel baan uga soo jeesanaynaa. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof soo haweysan karaa ma jirto. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan uga digo runtii dadkan hadda siyaasadda u isticmaalaya ee isle arrintan doorasho ha ka dhigta, runtii inay ka waantoogaan. Waa ayaan daro in meeshaas laga raadiyo doorasho iyo arrin qaran oo runtii Soomaaliya o dhan ay tahay meel in lagu soo dejisto, in laga raadiyo meel doorasho looga heli karo, doorasho laga geli karo. Doorasho waxaa lagu gelayaa wixii qof kasta sameeyey iyo wixii qof kasta uu Soomaali u hayo 4ta sano soo socota.
Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii dadkii arrintan qayb ka noqday. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dacwadan iyo lawyerska hadda wada dacwada. Dowlad aniga aan wasaare ka ahay ayaa la shaqaynaysay, saacidaysay, ilaa iyo meesha maanta joogta dacwada in la keenana sabab u ahayd. Meeshaas kamana daalayno, mar kastana waan ku mintidaynaa in annaga wax allaa waxay dhulkeena iyo baddeena haweystaa aan meel uga soo harno haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed ee runtii lagu marin habaabiyey waxaa la gatay bad, waxaa la sameeyey saas, waxaa la yeelay kan, in waxaas ay waxba ka jirin. Qareennada inay dhegaystaan dacwadaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah waan ku adkaanayna, waan ku guulaysanaynaa, dhulkeennana qof usoo dhawaanaya walahi. Marka intaasaan rabay inaan maanta aan shacabka Soomaaliya u jeediyo. Guul baan u rajaynaya insha Allah qareemada maanta maxkamadda taagan. Arrintaana runtii mar dambe in la siyaasiyey maaha, Soomaaliya in la marin habaabiyo maaha. Waa mahadsantihiin.
Mid iyo laba su'aalood baan siin doonaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, Kenya waxay maxkamadda kaga doodeysaa oo ay la yimaadeen iyagii garyaqaanadoodu in aysan arrintan maxkamad u baahnayn, waxaana ku adkaysanaya isfahamka xukuumaddaadu la gaartay. Dad badan marka arrintaasi way ku jaah wareereen. Arrinta Kenya iyo Soomaaliya xilligaa ra'iisul wasaaraha is afgaradka gaareen ma waxay ku saabsaneed xuduud bad mise qalfoofka guud oo bad?
Sideeda qalfoofka guud ee badda ku saabsanayd. Waxaa jirtay UN-ka ayaa wuxuu yidhi, sheekada say ku timi lahayd, UN-ka ayaa wuxuu yidhi Afrika dowladaha ah marka ay qalfoofka codsanayaan dhulkooda dhul ka badan inuu jiro, waxaa loo baahan yahay dowlado gacan ka siiya. Annaga dowladda Norway ayaa arrintan u istaagtay inay gacan naga siiso. Sidii qareennada ay caddeeyeenna, MOU-daas waxaa draft gareeyey iyada ahayd. Ayada dowladdii waxaan draft gareysay iyo annaga iyo Kenya markii aan isla gaaraynay, wax xuduudana lagama hadlin, wax borders lagama hadlin. Waxa ay ahayd oo ciwaanka MOU-da ku caddaana waxay ahayd see qolo kasta u codsataa dhulkeeda, baddeeda ee xaqa u leeda qalfoofka ah meeshay gaarsiisan yihiin, iyadoo aan laismucaaradin oo aan laiska horke, yani aanan dacwad aanan qolo kasta qolada kaleto is hor istaagin. Waana wax procedure markii bad dad ay codsanayaan mar kasta ay sameynayeen. Annagu arrintaasi markii aan aragnay Kenya inay si xun u isticmaashay isfahankaas, waxaa ka dhidhiyey baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii isla markiiba diiday. Isla markiiba annaga waraaq waan qornay, aan leenahay waan ka baxnay, kumana jirno, sida ay u samaysana waa si khaldan. Marka intaas ayaan ahayd runtii arrintaas. Waxaanan ku faraxsannahay in annaga submissionkii aan samaynay aan ku codsanayna maanta meel fiican marayo oo ilaa 350 nautical mile ee ilaa ay baddeena gaarsiisan tahay. Overall marka la isku daro inay 600,000 oo kilomitir oo square ay tahay waxaa maanta noo soo zaa'iday. Kenyana waa caddaatay waxa ay raadinaysay inay ahayd dulmi. 2005-tiina habka ay u sameeyeen verticalka inay khaldanayd. Hadda ka hor bay mar 1989-kii sidoo kaleeto ay sameeyeen, ay damceen inay haddana linekaas qaladkaa sameeyaan, laakiin sida sharciga caalamiga qababa dhulka badda waxaa lagu cabiraa waxa la equidistant line, waana sida ay sharciga tahay. Sharcigana annagu qabnaa inuu xuduudkeena uu yahay sida sharciga equidistanceka qabo, waana kaga guuleysanayna insha Allah biidnillahi tacaala.
Ra'iisul Wasaare, dacwaddan mar horaa la gudbiyey oo madaxda aad baa looga hadlay, qareenaa la diray, saluutin baa ka dhacday Muqdisho. Intaas oo dhan adigu ma hadlin oo sidan oo kale ugama hadlin arrimaha badda. Markaas aadka looga hadlayo waxay waa isku duubneedan, waxay in loo doodo oo baddii wax laga soo ceshto oo Soomaaliya ay weli iyadu dalbatay in maxkamadda la tago, Kenyana ay diidan tahay in maxkamadda dacwadda furto. Hadda markii ay soo baxday in xilliga xukuumaddaada ay arrintii badda la leeyahay xilligaasaa la sameeyey, eedan noocaasa markay yimaadeen oo Kenya la timi baad hadasheen. Marka arrintaasi sidee kula tahay?
Sideeda waxa weye, aniga ra'iisul wasaare ahay, mas-uulna waan ahaa. Waxaan dacwaday tagtay maxkamad bay tagtay. Inaan ka hor dhaco maxkamaddii yani waxay keeni kartay inay u isticmaalaan dowladda Kenya wax kastoo aan sheego. Horta sidaas darteed waan uga gaabsaday arrintaasna. Arrin qareennada aan isla ogeyn bay ahayd ilaa iyaga ay ka caddaynayaan maxkamadda arrintatan in laga gaabsado. Mar hore aan imaan karay, aan ka hadli karay, laakiin haddana badbaadin iyo sharciyadda socota darteed ayaan uga gaabsaday. Waxaan maanta runtii aan u hadli karaa, aan usoo hadlaya waxaa weeye qareemadii kayskii way sameeyeen, Waa caddahay xaalka suu yahay, hadda waan hadli karaa. Marka saas darteedaan hadda u imid, aan u hadlay, waana ku faraxsanahay runtii meesha ay wax socdaan, waana bogaadinaya qareemada, waana sidii loogu talagalay ama ku cayimanba isahan inuu ahaa annaga iyo iyagana ay ahayd inaan wax ku darsano maahane inaan annaga xuduud walaa bad aan marin laga hadlin.
Su-aashii ugu dambeysaan siinaya.
Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa jira heshiis kale oo Kenya ay ku doodeyso hadda ee maxkamadda ay geysay, oo ah in xukuumadda hadda jirta ay la gaadhay heshiis ah in Kenya iyo Soomaaliya aysan ayagoo meel kala tegin ay heshiisyada ay khilaafaadka dhex mara ay si khaasa u dhammaystaan si labada dowladood. Arrintaasoo hadda maxkamadda ay Kenya geysay, arrintaa ka warrama.
Runtii arrintaas horta waa arrin igu horreysay aniga hadda intaan wasaaraha noqon, iyo waxay la tahay 2013-kii ayaa waxyaabo jireen. Arrintaas waxay u baahan tahay dadkii markaas joogay inay ka hadlaan, oo runtii ay ku habboon tahay iyagaa joogay sababtii saas loo sameeyey waxaas, madaxweynaha iyo markii wasaarihii joogay inay ka hadlaan arrintaas. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa intii khusaysay iyo intaan ogaa iyo sidii golihii wasiirada maalintaas ka dooday oo runtii ka dooday arrintan isfahanka ah. Waxaa ku jiray dad wada sharaf leh, Allah naxariis, waxaa ku jiray Ibraahim Cadow, waxaa ku jiray Cumar Xaashi, waxaa ku jiray Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa ku jiray Jangeli, waxaa ku jiray dad badan oo markaas golo wasiiraha ah. Dadkaas dhintay, Allah naxariiste, iyo annaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo kulli maanta in lagu sameeyo ama lagu astaameeyo bad bay saan sameeyeen, runtii waa ayaan dar. Dad sharaf leh ahaayeen, dad qarankaa u dhintay weeye. Aniga waxaan u hadlayaa maanta ugu weyn waxa weeye shan wasiir oo maalintaas joogtay ayaa waxay u dhimatay qarax. Ayaan dar weeye in ayaga meydkoodii iyo dhimashadoodii maanta lagu sameeyo goli wasiirada maalintaas jiray inay arrintaas sameeyeen. Maalintii tallaabadii aan qaadnay aan ku samid garaynana maanta Soomaali dhulba ugu soo yideen, dhul oogama bixin. Waxa maanta ay Kenya samaysay ee hadda ku doodaysa ama xuduudkan khaladka ka taagayana waa waxay u bareertay 2005-tii. Marka in arrintaas la siyaasadeeyo oo runtii siyaasad laga dhigto oo arrin doorasho laga dhigto waa ayaan daro. Waxaan rabaa inaan runtii ka waaniyo, waxaan rabaa inaan ka waaniyo oo aan runtii aan kala dardaarmo dadka siyaasadda u isticmaalaya ama isleh arrimahan waxaad doorasho ku heli kartaa inaad dad kale dhiiqaysaan oo dad kaleeta aad yacni ku sababaysaan waxyaabo aanan jirin. Runtii Soomaali waxay aqbalaysa maaha haddii la yidhaahdo. Haddana qareemada waa caddeeyeen. Qof kastoo Soomaaliya oo rabo maanta inuu ku jahli baxana dacwada iyo habkii u socota ha dhegeysta, insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa, Abaadir University. Waad mahadsantahay.
Magacayga, Ra'iisul Wasaare, waa Abaadir Cabdiqaadir Amiin, waxaan ka tirsanahay bahda Universal. Sida aan hadalkaaga ka dhadhansanayno, waxaa ku jira in arrimahan doorashada ay salka ku hayso in si khaldan loo fasiro saxiixii 7-dii Abril 2009-kii xukuumaddii a hogaaminaysay ay dowladda Kenya la gashay. Qaabka aad uga warantay qaab ka duwan ayaa loo dhigayay, oo ah in xukuumaddaadu xilligaas ay heshiis iib lagu salaynayay ay samaysay. Marka waa tuma cidda aad ku eedaynaysid oo aad doonaysaa inay carqaladayso doorashadan, ama cid adigu aad ku jidhid, musharaxiin adigu ku jidhid ay reebto?
Runtii hadda far inaan fiiqo ma rabo, laakiin qolada isticmaalaysa ee doorashada isticmaalaysa ee runtii ayaan darada ay si imaan darro ah rabo inay u xawaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, iyaga is og, waana inay ka waantoobaan runtii waxaas. Waxaana waa arrin qaran oo u baahan annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, dhimil ugu soo dajeesato. Wax 2005-tii ay Kenya bareertay, annagoo Soomaaliya oo dhan bay mas-uuliyad naga saartay inaan dhinac uga soo jeesano. Dhulkeennana taaka ha ahaatee ama bad ha ahaatee ama 2009-kana waa sheegay inaan maanta qof alla qofka isku daya inuu haweysto inaan meel uga soo jeesano aysan mar dambeetana ku dhicin ayaana ka doonayaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay dhalinyaro.